Muuqaalkan waxaa idinku tusi doonaa sida ragga Soomaaliyeed ay dumarka Soomaaliyeed uga fursad badan yihiin marka ay horumar ee meel ku tiigsi ay noqoto, sida bulshada ay ugu hiilisay oo loo garab istaagay ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeedna ay dhibaato badan uga maraan inay horumar gaaraan, sida ragga Soomaaliyeed jaaniska inuu wax ku qabsado ay loo fududeeyey loona cusleeyey qofka dumarka ahi inuu jaanis ama wax qabsado.
Waxyaabo badan caqabadaha way iska jiraan. Tiim caan ah oo maanta hore ii kicin karo.
Hoolka uu wiilka wax ku soo bandhiganaya markaa fiirisid iyo hoolka ay gabadha wax ku soo bandhiganaysa markaa aad fiirisid, taasoo ku cadaynayso casru jaahiligii weli mentality ahaan inuu dadkeena ugu dhex jiro. Asalaamu calaykum. War maanta barnaamij weynaan wadaa, barnaamij waxaan wadaa isbarbardhig ah, barnaamij waxaan wadaa qof walboo caqliga u saaxiib kale uu wax kala dhex bixi karo, barnaamij waxaan wadaa generationka haddeer jooga inay ka gudbaan oo ka guuraan loo baahan yahay. Waa barnaamij hiil ah, u hiiliya ragga Soomaaliyeed kana hiiliya dumarka Soomaaliyeed. Haddii aan uga sub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa free gabdhaha Soomaaliyeed, xaqiiqda inay taabsiin doonaa laytana barnaamijka noo saar oo ah ka hilmaamina. Dumaroo, barnaamijkan idinku si gooniya idiin quseeyaa, meel dheer inaad gaarsiisataan oo aad isku wada sheergaraysaan Allah idinku duwo. Waxaa markii labaad social mediaha qabsatay ama aad ay ummadda Soomaaliyeed uga jirracoodeen gabadhii labaad oo soo bandhigaysa buug kana cabanaysa ama cabasho ka qabta in buuggaas markay diyaarisay ay qortay meel ay marisay ay weyday.
Jiraan tiim caan ah oo maanta hore ii kicin karo.
Wax yar aan dib idiin celiyo. Waxaa jirtay gabar Caasha Wadani la yiraahdo oo sidaasoo kale waagii arrinteeda ay taagneyd muuqaaladii barnaamijkii muuqaalada asbuuc asbax ayaan kusoo qaadoon kaga hadlay. Sidaasoo kale waxay samaysatay buug bay qortay, bandhig bay lahayd, hool bay kireysatay, qof bili aadana uma imaan, hoolkii bay iska soo duubtay ayadoo keligeed buugga soo bandhigaysa, hoolkana ay keligeed joogto.
Qoraagu waa aniga, martida kasoo qayb gashay waa aniga, qofka isku sacbinaya waa aniga, sidoo kale.
Meesha aan ka imaanaya fiiri, dad fara badan oo gabadhan inkastoo markii dambe muuqaalkeeda oo ummadii dhan taabtay, ummadii dhan ay ka naxeen, dhalinyaro fara badan u kaceen, xaflad weyn loo qabtay.
Maalinta aan idiin baahanahay aan idin helo, waxaan ahay gabar dhalinyaro hadda.
Haddana sidaasoo ay tahay, rag baa weli ku dheganaa oo lahaa gabadhan qaabka ay wax usoo bandhigtay qaab script ah ama qoran ama loogu talagalay buu ahaa. Tiina haddaan idiin raaco su-aal aan idin weydiiye, gabadhan hadday og tahay dhalinyaro isku xiran, dhalinyaro si hagarlaan u garab istaagaysa, dhalinyaro markay wax u baahan tahay isii aan ku siistay ama wax igaga bedelo aan dhehaynin, oo agentiyo isku xiran oo xildhibaanadii dadka caankaa kusoo xiray haddii heli karto, scriptigan ama fikraddan inay howl cidla kiraysto oo isku duubta ma keeni lahayd ama ku dhalan lahayd? Waa maya. Hadday xataa dadkiina qaar ku doodaya barnaamijkan barnaamij laga shaqeeyey u ahaa, in laga shaqeeyey sabab kaliftay ama baahi baa keentay baan taaganaa. Baahidaas ahayd gabadhan inay garab ay weyday. Gabadhan marka Caasho Wadani adiga muuqaalkeeda marka dambe dhalinyaradu taabtay, dhalinyaro fara badan oo editara ah, dhalinyarada editarada u mahad celinaya. Gabadhii horena ayagaa soo bandhigay, gabadhan ayagaa soo bandhigay. Waa u soo socdaa ragga Soomaaliyeed. Bal wiilka Soomaaliga ah markuu buug qoro hoolka qaabka uu noqdo iyo waa u soo socdaa. Wasiir Shabalaasa saaxiibkii aan u mahad celiyo, aadaan kugu mahad celinayaa saaxiib, meeshaas waa nagu matashay maadaama wadanka adiga aad joogtid, waa nagu matashay meeshaas. Wasiir Shabalaasa wuxuu soo dhigay, soo bandhigay gabadhan iyo weliba buuggeeda ay qortay. Gabadhii marka su-aalaha la weydiinayay, su-aalihii la weydiiyey waxaa kow ka ahaa calashaan caqabada ma kala kulantay intaa buuggan aa qoraysay, wax caqabada ma kala kulantay?
Caqabada ugu weyn waxay ahayd qof walba aa u geeyo aa dhaho waxaasaa sameeyey. Marka buugga oo iisoo dhammaaro oo gabagabada aa ku sugnaa, aa waxaa qorsheeyey buugga inaa shaac bixiyo oo dadka aa la wadaago, qola tafatiro kale inaa u dhiibo ee buugga soo indhiindheeyaan, ereyada qaar ay kasoo bedelaan, meelaha qaar caqabado badanaa jiray. Hal erayaa jiro oo weligay aanan ilooweyn, waxay ahayd: "Naftaada culeys ha saarin, dadkana culeys ha saarin." Waa ereyga keliya oo yacni.
Macnaha adigana ha isdhibin, dadkana ha dhibin. Walaalay, waxaan kuma wanaagsanid, shaqadaada ma ahan, adigana tacab ha iskelin, ha isdhibin. Macnaha ummadana xilligan xaflad ha la qabto iyo hool ha la kirey, dadkana ha dhibin, adigana ha isdhibin. Marka horta gabdhaha Soomaaliyeed waa noocyadaas. Xataa mar waxaa arkaya, xataa waxaa la weydiiyey wasiiro iyo xildhibaano iyo dad mala xiriirtay?
Ficil waxa la dhahaa way jiraa bulsho ahaan ahaantiina.
Wuu jira oo caqabad anaga naga taxtaagan waaye. Qofkan hadduu maanta heer gaaray oo wax soo qoray oo dad badan oo la kulmay oo wasiiro ama xildhibaano ha ahaadaan oo la kulmay, adiga ma jeclo booskaas oo asi taagan yahay inaad soo gaartid oo koro kuu qaado.
Dhanka wiilasha marka aan soo aado, dhanka wiilasha, wiil abwaan Yuusuf, abwaan Yonis, aduu abwaankuu doono ha noqdaa, buug qoraya, dhag dhag, dhalinyaradu la xiriiriya, dhac, war hebelow, ninkii hebel ha dhac dhac, ninka dhalinyarada ha loo kala kiciyo, ninka dhalinyarada dhac ha laga qurxiyo, dhac dhac, war wiilka reerka waxaan kula dhac dhac, xildhibaanada laga war wiil reerka baa dhag dhag dhag, yarka ah dhalinyarada caanka, wiil reerka dhag dhag dhag, hoolka. Waa marka idin leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu 100% u heliyay ragga Soomaaliyeed. Wiilkana haddaan soo baxay, dhag dhag, waraa waraa, wiilka asaagiisa waa laga tiiriyay, annagana waa inaan keena ka tiirinaa, dhac dhac, waraa waxaan ku rahaa xifaaltan yaraa jiro, yarka dhalinyaradiisa hore waa laga tiiriyay, asaga waa in laga tiiriyo, dhag dhag dhag, hoolku waa buuxaa. Waa marka idin leeyahay gabadha fursadda ay ku heli karto wax soo saarkeeda, dhiirigelin iyo hor u socosho, waxaa 100% ka badan wiilka fursadda uu ku heli karo. Waa gabdhaha marka dhankooda aan hal mar la hadlo, gabdhaha naftirkooda waxaa moodaa xoogaha inuu orod yar ku furan yahay. Waxaa xataa muuqaalka naftirkeeda ku arkayay iyagoo ma taqaannaa oo cabasho calashaan. Hal mar adigoo from zero intaa ka boodid 10 to 10 inaad tagtid horta suurtagal maaha. Adduunka waxaan ku yiri waa loo kufaa, waa loo kacaa. Oday xataa waxaa arkayay 60 jir ah oo buwaag isagoo yaala TikTok lasoo dhigayo, buwaag isagoo yaala gabar yar oo 4 jir ay buug ka gadanayso oo muuqaal laga soo duubay, oo 500,000, 500 qof miya ay buug ka gateen, oo muuqaalkiisa xataa meel walba uu saameyn ku yeeshay, oo odayga markii dambe TikTok samaystay. Waa 60 jir, muddo usoo sabray. Idinkana marka hal mar ha isku dayina. Fiiri Darmaan Hawd oo kale oo gabar la garanaya ah, Ismahaan, oo tusaale ahaan 500,000 oo qof ku xiran tahay, xafladeeda si qurux badan baa loo yimid. Waa ogahay marka adiga aan lagu garanaynin iyo wiilka aan la garanaynin marka ay noqoto, wiilka kaa fursad badan, waa qirsanahay. Laakiin adiga naftirkaagana xogaha bal sabarka inaad badisid, maalinba baashu meel ay timaado, marka dambe waxaa laga yaabaa kuwaan caanka hoolka loo soo buuxinaya xagga qorista marka la dhaho in adiga kaga taariikh weynaatid. Idinkana marka hal mar isku daya baashaan, hal mar aad from zero intaa ka boodaan 10 to 10 aad rabtaan oo dabaqadihii dhan, jaranjaradii dhan aad ka boodaysaan, idinka naftirkeena iska daaya. Annaga waa in garab istaaganahay. Aniga kolley muuqaalada ima soo gaaraan. Labadan gabdhooda muuqaalkooda soo gaaray, labada gabdhoodna muuqaalkooda waa ka soo hadlay. Gabdho kaloo hadeer waxaa jiro in intay wax qoreen meel ay mariyaan, meel ay wax mariyaan la inay jiraan oo muuqaalkan ay daawanayaan dhici karto. Haddii contactigooda ama xiriirkooda aan helo ama muuqaalkooda aan baraha bulshada ku arko, waa dhiirigelin doonaa, buuggooda ma taqaannaa waa garab istaagi doonaa. Laakiinse idinkuna hal maad isku daya. Adduunku waa step by step. Shalay aniga markaan qof caana inaan noqday aan rabo meel baan taagnaa, maanta meel baan taaganahay, beri meel kana istaagi doonaa. Adduunku marka waa step by step. Fahansanaada ama fahan ka haysta baashu hal mar inaysan 360 degree moment inuu kusoo maro waa laga yaabaa. Gabar intii muuqaal ay meel ka duubto, in muuqaalkaas dhalinyaro editorada intay qaataan TikToka dadka caanka ka soo hadlaan u qarxdo waa laga yaabaa. Laakiinse adi naftirkaaga maalinkaaga markay timaado saasoo kale kugu qarxi doontaa oo dadka kugu soo dhaweyn doonaan. Marka gabdhahana waxaan leeyahay xogaha degdega ama speed kale idinku furan. Waa ogahay waa laidinka hiiliyey, wiilka idinka fursad badan, saasoo tahay haddana wax yaroo sabra ku dara. Laakiin aniga waxaan qirayaa wiil iyo gabar aan la aqoonin maanta markay buug qoraan, wiilka inuu hoolkiisana saa noqon doono, gabadhuna inuu hoolkeeda saas cidlad u ahaan doono. Sababtana ma ahane, marka lala soo hadlo dhoo gabar baa buug qortay iyo marka lala soo hadlo dhoo wiil baa buug qoray, labadaas kelmadood baa xagga bulshada marka la dhoo mentalityga u kala culusba, oo tan wiilka markiiba la door bidaya, la garab istaagaya. Marka umuurul xaasil yaan ku dheeraarin. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa moodaa weli xagga casru jaahiligii gabadha la yasay inaysan waxba qabsan karin, buug qori karin, horumar gaari karin, hool aan loo camiri karin, waqti aan la gelin karin inay weli ku jirto, taasoo aan bulshada Soomaaliyeed aan ku dhaliilayo, aan rajeynaya inaad ka gudubtaan oo wiilasha iyo gabdhaha horumarka tiigsanaya, talentiga curinta leh, inaad isku si u garab istaagtaan. Buuggan Habdhaqanka Bulshada la yiraahdaa, gabadhan walaashiinaa qortay, waa idin soo gaarsiiyey. Gabadhaas ha laga farxiyo sidii gabadha hore uga farxiseen, hala garab istaago, ha loo camiro hoolkeeda, bandhigeeda ha loo tago. Haddii hore usoo bandhigtayna buwaagteeda dambe ha laga warhayo, buwaagta ha laga gato. Gabdhaha curinta leh wadankeena u baahan, bulshada oo dhan, ubadka soo kacay oo dhan bay maskaxdooda dhisayaan. Waayahay, barnaamijkii maanta aan kaga hadlay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux mudan iga diyaar comment qurux badan, like, subscribe.